1458 muslimiinta may qabsadeen caasimadii Roomaanka ee bari jarti oo Qustantiniya la eraay, muslimiinta qabsadeen Maxamed Alfaatix zaman jeey. Ilbaxnimada ka horreeyay adduunyada ku daahirta inta la ogsanyay waa Misr iyo Shiinaha ayaan ka horreeyeen. Markan farta Carabiga iyo farta Laatiinkaba aadiyo may buaha abjadkii Fiiniqiintu waay, abjadka awoodisna awoodiyuna may buaha hieroglifyadii Masaaridu. Man tacallama alkitaabata awrathahu Llahu lisaanan thaniyan, le dhan Ilaahay farbara abran lamaada Ilaahaysi uska hadlo abran lamaad bagart. Walidaalika reewanka maare maalanka xaqiiqada maalankii ka farbaray oo hindhoola haytay hindhakiin waaliliki. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkeeni hore maykuu ka hadalnay yani qaabka ilbaxnimooyinkan dhaladan iyagu ka hadalnay. Waxyaaba una sheegnay markuu noqotay magaalooyinka hadaahireen, andimadii, diimihii, qaab bulshadeedkii, qoraalkii, fankii, intaasaa ku ka hadalnay. Geedka may ku hadlaan xadaaradaha ka waweynay adduunyada hamari. Marka taariikhyahanada mawduucaas markii lagu hadlao ma aan qeybiyayana markan ka hor qeyb oo majhuul ah lan ogayna, qeybna mayba waa macluum. Qaybta macluumka mayba waa anta documenti lagu hayo waay, qoraal la akhriyo inti lagu hayo. Qaybna mayba waa inta kusii horreeytay oo documenti lan ku hayn waay. Qaybta markan documentiga lan ka hayn waa tan un erne waaye archaeologiyada la raa, waa cilmul aathaar. Qaybta kan waa meel la raa taariikh la raa, history and archaeology raa waay. Marka taariikh wal aathaar ya la raa luqada Carabigana. Af Soomaaliga erey bixin oo hata gaar un hata eraan male. Marka laakiin markii dadka muslimiinta ee oo arrintan ku hadlaayaan iyo hadda may buahan kitaab Quraanka iyo sunnada rasuulka rahaayaan, marxalada may bua maalintii Ilaahay dhulkan cirkan uumay oo ku bacdi Nabilaahi Aadam calayhi salaam la sheegay, Qur'aan ku hadlay, ilaa Naba Nuux lagu kooyo, ilaa xillida Nabi Ibraahim oo taqriiban lagu kooyo. Qaybtaas macluumaadka lagu haayo inta badan meel lagu cuskaday wala Ilaahay rasuulshii sheegeen oo kitaabka munazalka laga sheegay. Qayb lamaadna may bua abul anbiyaai waa lanka la ero waaye, ama dadna maxay ku qaadaana sheekhul anbiyaai oo Naba Nuux ah, dadna maxay ku qaadaana abul anbiyaai oo Nabi Ibraahim ah. Laakiin taariikhda qoran oo musajalka yani dhinaca kale Nuux, Naba Muus, Towreed hadigowshi yaa kusii tilaabo qaadas saan socdaas. Qaabka hata caalamiga oo reer galbeedka hogaamiyayaan yaana may qeybiyey lan la eraw Daniel Wilson lan la eraw oo Britain dhalad yaa qeybi qarnigii 17aad ama qarnigii 18aad. Qarnigii 18aad may eray oo taariikhdaas aan qeybiyey casri maa qabla taariikh ere, yani xilliga taariikhda ka horreeyay waxaa soo jeeda xilliga documentiga lan ku hayn. Kubacda ma eray haankeena maan qeybiyey cusuur taariikhiya. Cusuur taariikhiya maan qeybiyey yani zamanada taariikheed ma in qeybiyey cusuur qadiima, cusuur wasiita, cusuur xadiitha yaan qeybiyey. Taasoo af Ingiriiska laga helo yani ancient ages, middle ages iyo modern ages yaa laga eray. Markii lagu hadlo historical terminology, yani erey bixinta ama mustalaxa taariikhda. Markan 4500 sano ku hor ama muddo 4500 lagu rooga dhalashadii Nabi Ciise ku hor, BC yay raayeen, before Christ, muddo lagu rooga yaa kitaabada qoraal la akhriyo ilaa haddii yaala lahaa era. Qoraalkaas laha ku bilaabe ilaa laha ku deeraw 476 laha ku deeraw meelankasay casru qutuur qadiima lankasay, waayii hore, casrida hore lankasay. 400, 4500 maha kasalay xilligii qoraalka daahir yar. Cusuur qadiim markuu dhammaanshidii may kasalayay qobsashadii reer baadiye qobsadeen, Rooma qobsadeen, niman Germany dhulkan ku kooyeen reer baadiye iyo Rooma qobsadeen dhulka ka dareen. Taariikhdu markay ahayd 476 miilaadiyad. Taariikhdaas laha ku bilaabo ilaa laha ku deero hatana 1458dii ma yarayeen Cusuur wusdaa lankase. 58daasna may dhihin 1458 muslimiinta may qabsadeen caasimadii Roomaanka ee bari jarti oo Qustantiniya la eraay, muslimiinta qabsadeen Maxamed Alfaatix zaman yahay. 1453 oo hijrada ka beeganahay 857 laha ku bilaabo ilaa yowmina haada meelan kasay casru xadiid la eray. Dada casru xadiidka shalqiibiye ku casr mucaasir la kacaankii Faransiiska ku bilowday 1789kii ku ewa jara, kaasna dad erawa jaran. Si kasbaato cusuurta qaabka salangiibi. Laakiin Daniel Wilson meel ka haysade qaab kullu Yuruba ka salay walan ku hayn qoraalka ظهور الكتابات, qoraalka daahir walan ku hayn may ka salay axdaas Yurubiyan ka salay iyada walka haysade. Si kasbaato markuu cusuurtan oo qadiimka eh yaa ku bilaabaan ilbaxnimada in ka horreeyay adduunyada ku daahirta inta la ogsanyi waa Misr iyo Shiinaha ayaa ka horreeyeen. Masr iyo Shiinaha ka horreeyeen. Shiinaha markaan eed macluum ah, laakiin Masar walaaji hataba yaalan, yani magaalada Aksar le rabo Jiza, Saqaara ba hataba yaalanba talxiin. Masaarida markan waxyaabaha lakaxa soomay kumid aha waa nimankan ka horreeya saari qoraal musawir ah. Qoraalkaas markii yani buwaagta history of the letters ku hadlayaan, yani may araayana may la ray far heeroqaliifi la rabo musawir ah saare. Musawirkaas hatabo 200 sano hata ka hor ayaa dadka marnamaad laka nagadi hata wal aqriya. Markay qoranta derbiyada taariikhda masalan qoranta Saqaari qoranta, Jiza qoranta, Aqsar magaala la Tayba la rajar qoranta, qaabkaas ayaan qoranta. Masaarida de walbadan suubiyeen waa dadka horey warqad ha saaro iyo hayan leer warqado qaar kumid ah, laakiin warqadiyo tan man horumarsan, yani eed man horumarsan leer, laakiin may waa ka faili ha saare may baatay qoraalka ha saare. May kale masaarida ha saarena oo laga xasuusaday dhinaca caafimaadka, waxyaabaha dadka mawtida la mariyo oo jirsho baaba'aan daawo ay ha saareen, taxniida la helo daawadaas. May kale masaarida ha saareen aha geometiradan oo ma la raayay oo afar geeslayaalka, qaabka guryaalka iyo beero isman xisaabaadka dadka bilaw iyo hayan. Waa nimanka kore oo adduunyada fusuul sana sidan qiibin hayan, webiga Niilay ka salayeen muddo buismo, muddo dhexlaadii, muddo dhamaado, qaabkaas ka salayeen. Waa niman qaliinka dhinaca caafimaadka iyo sayniska horumar weyn ku deeriyahayeen. Waxyaabaha yodhon ku daran oo deerima kuma haytay fanka handasada oo dhismada injineeriyada aan horumar ku deeriyahayeen. Shiinaha iyo kihiga Shiinaha si aan go'doonsanay adduunyada meel fayl ku yaalna geesa jari, laakiin xadaarada hore lahaayeen yo ee markuun dadkin korreey warqad ha saarayo, yo ee dadkin korreey baaruudaha saarayo haayeen. Waa yo haayeen dadkin ka horreeyay oo hormari yani xagga yani mulaaxadaadka marka la fiiriyo birmidoobaadka irmidoobaadka iyo natay kawaakibtan oo suxuunta meeraysa la mudanabaadka la yaraw, waxyaaba fara badan oo yoolay nagada China la wada. Laakiin China mayba ceebtiyo ma etaha fartiyo iyo wali oonad horumar lahayn la go'doomeen adduunyada furmaayo. Taas markuu may sheentay in meel eray saameyn badan weeldhado wayta ilaa laa shaka saameyn let, laakiin saameyn oo lamid ah tan masaarida oo kale weeldhado wayta. Fartu markuu masaarida ha saareen oo heeroqaliifyada la erabo yaa dowlad oo ku dhalatay Lubnaan iyo Suuriya, xeebtan oo saaran badda Mediterranean ka saaran. Waa nimanka asaas magaalooyinka Suur iyo Sayda iyo Trablus iyo Caka ay dadka asaasi hayana, nimanka gabacmashtar hayan caalamka meel badan seedi Finiiqiin la raay. Finiiqiintaas Carabaha Finiiqiintaas markuu may suubeenaha farti heeroqliifyada musawirka hayti iyo hagaaden xuruufo abjad ayaan bedeleen, alifku bilaawdo iyo ka dhamaado. Walidaalika ma leeyahay awalu man ikhtaraca alabjad fi alcaalam leeyahay. Abjadkaas ya may qaadeen lama dowlad shal qaadeen. Dowlad leera jiray Yunan ama Igriq, Greek leero, Greega qaadati fartan Laatiinka hata leero ku saartay. Dowlad Aaraamiya leero Falastiin iyo Urdun iyo dhulkun degnayti iyo waqooyiga Sacuudiga yayeena Carab hayti yayeena hagaadi fartun Carabiga ku saartay. Markan farta Carabiga iyo farta Laatiinkaba aadiyo may buaha Abjadkii Fiiniqiinta waay. Abjadka awoodisna awoodiyuna may buu hieroglifyadii Masaaridu. Siyaasadda markuu qaabka salan shal dhaxlay dhinacan Ciraaq oo kale ma ku daahirtay far oo la rabo mismaari la rabo, laakiin iyad man shaqeyna, laakiin fartun carabiga iyad horumariyay dowladihii Yaman ku jiray oo Balqiisa wajiidka min Saba binabaan yaqiin la dowladihii meel jara Maciin iyo Ximyar iyo Dhifaar iyo Saba, nimankaas yoon may baa far badan kala horumariyeen. Fararkaa la horumariyay markuu fartanga markuu may asaasan ay taha in ya eta far oo may la raay ilbaxnimada asaasi ah, leanna may la raay man tacallama alkitaabata awrathahu Llahu lisaanan thaniyan la dhan Ilaahay farbar afran lamaada Ilaahay uska hadlo afran lamaad bagat. Walidaalika reewanka meere maalanka xaqiiqada maalankii ka farbaray oo hindhoola haytay hindhakiin waaliliki laanu lanki faranka sana tahan shidon tanga ingma midoob meelna ku midoobto meelna ku edda, laakiin wala kiyaal alaji ku allo ummiya la era. Ummigi markan waa arrin onatay idna qusaan ah ummad may buaha dib u dhac anka weyn may buahan iyo ummi et. Marka taas daraadiye nimankan oo Masaarida ah qaabkaas markan dowladihii inka horreeyay caalamka ilbaxnimadii waxaa daahirtii Shiinahaasa ku mid ah, ay kale ku mid ahaa Masaaridaasa ku mid ah. Masaarida ku bacd may xadaarad ku dhalatay lama gobol, gobolkan la rabo Hilaal Alkhasiib, Hilaal Alkhasiiba la waa bilo barwaaqada laga jeeda, qeybta bar Ciraaga la ra, qeybta ursiyaadna Shaama la ra, Ciraaq iyo Shaama la. Ciraaq markuu dowladaha ku dhaladan may kumid ahay dowladda Amoori la jira kumid ahay Baabiliyiinta ada dhigdo ma usiya malakeyni bibaabila Quraanka tilmaamo ilaa mardimaha socotay xadaarad qadiima la bilaad raafidiin la ra. Sixirka magaalada hagdadii Iraaq taala Baabila la raata wal degan ma zuwa malakayn bibaabila. Saasoo kale dhinacan oo Shaamna dowlad badan ku daahiraan Kancaaniyiinta Nabi Ibraahim hadhow ayaan kumid ah, Nabillahi Ibraahim hadhow ayaan kumid ah. May kumid ah Fiiniiqiinta aan hadda sheegay oo farta abjadka saara kumid ah. May kumid ah niman Camooriyiin la raa kumid ah, niman Aaraamiin la raa kumid ah, niman Tadamur la raa kumid ah, Ambaad niman la raa kumid ah. Ilaa naban ilagi Nabi Muxamed sallallahu alayhi wasallam lagu qooyay ilaa waagi Naba Muxamed asxaab rasuul ay noolayeen farta carabigeen dhabiisanna ma lahayn, shagalna ma lahayn, waana u akhriyay ta ba ita itha mashalkasaan waan u akhriyay. Maya taba fartun hata geer militariga qoray daalka iyo da'da isku mid maaha. Haddii aad qoraa howl wadaag wadaag, haddii qoraas i wado, haddii aad qoraas isku harf lay qoraay, da lay qoraay, da lay madona daal raay madona da raay. May kamid ah ghaynka af Soomaali ka jar, ghaynka walaa khafiif ka jar. Mathalan magaalo, migaad, maqaar kan ka jara ikan oo yani gaadiidka ka jara ama gugacga kan ka jara ama gurgurto markii la rabo kale ka jara, gargaar kan ka jara isku mid ma ah. Wamaca dalika wala akriyahay leh. Marka bani aadamka walkaas akhri karo, laakiin markii dambe maadaama dad luqada carabiga luqad caalamiya nagatay ilaa meel arhaay caalamka ka fiday, luqatul islaamniya Ilaahay ka weeli iyo culimadii kooyeen way suubeenaha dhabiisan lan weeli, shida lan weeli, shagala lan weeli, mida lan weeli, mayka lan suubi calaamaatu tarqiim wala calaamadaha qoraalka raawa lan suubi qiibo jeg shal bedelan ilaa 10 diiraso lan suubi hakada.